Intii ay xukunka hayeen waxyaalo badan oo aad iyo aad u qalloocnay oo ay ka mid tahay musuq maasuq baahay iyo qabiilnimo, qabiilyo macnaha laisku bahaystay, qabyaalad oo aad iyo aad shaac u ahayd oo maaragtay ka dhex shaqaysay dowladdii markaas. Nimankan waa yimideen, ninka nin bedil haa waa raadinayaan, waa soo qabanayaan, isgay dilayaan. Geel la xereeye markaasaa ugu dambaysa.
Geel la xidheeyaba.
Geel la xereeyey. Nidaamkaas waxaa ka tegey Talyaanigaa ka tegey, leannu Talyaaniga wuxuu ogaa Soomaalidu xoolaha waxay ugu jecleed geel jirta.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadiya gaartay maanta waxaa marti igu ah Sheekh Yuusuf Cali Ceynte oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekh Yuusuf, kusoo dhawo marka hore barnaamijka Litacaarafu. Sheekh Yuusuf, farxad inoo tahay inaad nala joogto maanta. Waxaan rabaa in aan ka hadalno muuqaalkii dowladnimo oo ay Soomaaliya lahayd laga soo bilaabo 1960kii ilaa burburkii dalka. Aan ku bilaabo su-aasha ah, yacni 9kii sane ugu horreysay xornimada Soomaaliya iyo madax banaanideedii iyo dowladnimadeedii muuqaal sidee ayuu lahaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Waa su-aal aad iyo aad muhim u ah dadka Soomaaliyeedna inay fahmaan loo baahan yahay ama ay akhrisadaan. Dowladnimadii Soomaaliya 9kaas sano waxay ka dhalatay 10 sano oo wisaaye ah ama xorriyad daakhiliya ah oo dadka Soomaaliyeed ay soo mareen oo ay maamulayeen dowlado oo ugu horreeya Talyaaniga, oo markaa United Nationka ay u xil saareen Talyaaniga iyo saddex dowladood oo kale oo Masar ku jirto oo Colombiya ku jirto, u xil saareen maamulayeen. 9kaas sano markii laga soo gudbo, taariikh dheer weeye. Markii la doortay dowladdii Soomaaliyeed oo madaxda ka ahaa Allaha u naxariistee Aadan Cabdulle Cusmaan, yaa dowladda rayidkaa ka bilaabatay. Dowladdaas muddo 9 sano taqriiban ay shaqaynaysay, laakiin ha shaqaysee waxyaaba ay qabatana waa jireen, waxyaalo badan oo aad iyo aad loogu dhaliilaya waa jireen. Waxyaalkaas waxaa ka mid ahay dadku dowlad oqoon badan ma haysan. Waxaa soo dhex galay haddana qolyooyin lagu tuhmaye inay la socdeen isticmaarka, ay la socdeen ama Talyaani iyo la shaqaysan jireen dowladdaas. Macnaha waxaa hogaaminaya xisbiga la yidhaha SYL. Xisbiga l marka niman muwaadiniin hay ahaayeenoo usoo halgamay waddanka oo xorriyadda sidii Soomaaliya kuheleed ka soo shaqeeyey ayay ahaayeen. 13 nimay ahaayeen. Xisbigii sidaas ahay waa ballaartay, dad badanaa isku shubay, kuwa la socdeen gumaysatayaalkii la socdeen iyo kuwo kale intaba waa galeen. Jawiga caynkaasoo isku daran ayaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya laga dhisay, dowladdii laga dhisay. Markii laga dhisay, muxuu ahay, waxaa runtii aad iyo aad u soo dhex galay musuq maasuq baahsan oon xadidnayn oo hay-adihii dowladda ku fiday, dhan walba ugu fiday. Maxaa yeelay xisbiga SYL oo 13-ka ka tirsanaa, 13kii macnaha waxaa ka guda weynaa, waxaa yimiday, waxay u badnaayaanba dadka dowladda laga dhisay dad aan 13kii aan ka mid ahayn, oo dad badan oo ku soo daray. Ilaa xisbigaasaa xornimadii keenay, Ilaahay ka sokow, ayagaa ma arkaysaa la aqoonsaday, ayagaa dowladnimada u horseedahay, ayagiyaa maaragtay dad badan isku soo shubay, maadaama axsaabta kale macno weyn oo saas aysan lahayn. Saasay dowladda ku dhalatay. Dabcan waqooyi iyo koonfur labaduba waa ku jireen, oo waa markii midowgii, taas waa barnaamij kale. Waay waxaa ka dhashay marka intii ay xukunka hayeen waxyaalo badan oo aad iyo aad u qalloocnay oo ay ka mid tahay musuq maasuq baahay iyo qabiilnimo, qabiilyo macnaha laisku bahaystay, qabyaalad oo aad iyo aad shaac u ahayd oo maaragtay ka.
Dhex shaqaysay dowladdii markaas jirtay. Deedna markii waxaas ay baaheen 1969-kii, ciidamadiyaa inqilaab sameeyey.
Ciidamada militariga.
Ciidamada militariga aa inqilaab sameeyey. Ciidamada oo sameeyey inqilaabka waxay ahaayeen 15 nimay ahaayeen.
15 nin.
Waxaan leeyahay 25, astaqfirullah, 25 ay ahaayeen.
Haye, 25 nin.
25 oo ka koobnay gobolladii Soomaaliya markaa jiray oo dalka oo ka koobnaay ay ka koobnaayeen. 25-kaas nin, 19 waxay ahaayeen military ay ahaayeen, lixna waxay ahaayeen booliisay ahaayeen. Waxaan rabaa marka intaan waxyaalka kale u gelin in aan sheego dadkii oo ma arkaysaa inqilaabkaas hadda Alla kuu roo yahay muxuu ahay hor kacay oo 25-ka ahay magacyadoodii. Waxaa ugu horreeyey kow Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar, Xuseen Kulmiye Afrax, Cabdalla Maxamed Faadil, Salaad Gabayre Kediye, Cali Mataan Xaashi, Ismaaciil Cali Obokor, Faarax Waxays Dhuule, Axmed Maxamuud Faarax, muxuu ahay Muuse Rabiila Good, muxuu ahay Maxamed Sheekh Cusmaan, Axmed Xasan Muuse, Maxamed Cumar Jees, Cabdi Warsame Isaaq, Jaamac Cali Qoorsheel, Cusmaan Maxamed Jeelle, Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, Maxamed Cali Shire, Axmed Maxamuud Cadde, Maxamed Caynanshe Guuleed, Axmed Suleymaan Cabdalla, Axmed Suleymaan Cabdalla, ninka la yiraahdo Axmed Suleymaan Cabdalla iyo Cabdulqaadir Xaaji Maxamed, Bashiir Yuusuf Cilmi, Maxamuud Geelle Yuusuf, Maxamuud Mire Muuse. 25-kaas ay ahaayeen.
Ay ahaayeen.
Shantaas iyo labaatanka ay ahaayeen. Waxay markii inqilaabkaas oo dhacay 1969-kii, dabcan waxay ahayd markii la toogtay madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya 5 maalmood ka bacdi. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya, Allah u naxariista, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa lagu toogtay magaalada Laascaano. Askariyaa toogtay oo ka mid ahay ciidamada dowladda. 5 maalmood ka bacdi waxaa hadda Alla ku roo yahay la sameeyey inqilaabkaasaa dhacay oo dowladdii rayadka ahayd la inqilaabay. Markay inqilaabeen ciidamada dowladdii, barnaamijkii ay soo bandhigeen. Laba qodobaa ugu waaweyneed barnaamijka ay markay la wareegeen xukunka haa ay dadka u caddeeyeen.
Waa militariga.
Qodobka koowaad wuxuu ahaa inay waxa weye laba qodob ay ahayd. Qodob waxuu ahay arrimaha gudaha, qodobna waxuu ahay arrimaha dibadda. Qodobka arrimaha gudaha waxay ahay inay la dagaalamaan fasaadka iyo qabyaaladda. Qodobka arrimaha dibaddana wuxuu ahay inay ku socon doonaan ama ay tixgeli doonaan heshiisyadii Soomaaliya ay la gashay dowladaha caalamka, iyo inay ku socdaan siyaasadda dhexdhexaadka loo yiqiino markaa oo macnaha dhanna aan raacsanayn. Labadaa qodob ayay maarata ugu waaweynay wixii ay u sheegeen dadka. Waxyaalka la yaab kale oo muwaafaqatulqadara waxaa ka mid ah inqilaabka waxay la wareegeen 21-kii Oktoobar 1969-kii, 21-kii Oktoobar 1969-kii ay la wareegeen.
969.
Kow, waxay xukunka ay ka baxeen oo xukunka laga riday 21-kii. Markay macnaha ay inqilaabka waktiga ay qabteen 21-kii Oktoobar ay ahayd, ayaguna waxay hayeen xukunka 21 sano. Haa, waxay xukunka ka dhaceen 91-kii. Saddex ko yacni halaad ah ku jirtay Oo 21 iyo 21 iyo 91 ah. Taa hada muwaafaqatulqadar, soo ma arkaysid? Inqilaabkii markuu dhashay waa sheegnay barnaamijkoor siyaasiga ay soo bandhigeen, deedna halkaas ay ka wadeen. 5-tii sano ee ugu horeysay markii la fiiriyo xukunka hore, nimankaas waxay ahaayeen waxyaalo badan oo shacabku dhibsanayay waa xalliyeen. Waxaa ka mid ahay dagaalada qabaa'ilka kala dhex mara, ma ogoleen qofa qof dila. Waxaa jiray intii oo xukuumaddii oo shacabka ahayd ay jirtay, madaniga ahayd, nimaa nin dilaa, ninka waa baxsaha. Markuu baxsado waxaa lasoo kiisayaa geeli faamilkaas ou lahay oo ka dhashay. Nimaa de heer hebel waaye, heer qansax waaye, soo maaha? Ninka haa geelooda dhan waa lasoo aruurina, aa la xerayha ilaa ninkaa laga keeno oo geelu xarada ku jira, geelu xerado kule aha oo isku cunaa oo isku baabi'inaya. Soo ma arkaysid? Nimankan waa yimideen, ninka nin ma dila, haa, waa raadinayaan, waa soo qabanayaan, isagay dilayaan. Geel la xereeye markaasaa ugu dambaysa.
Geel la xidheeyaba
Geel la xereeyey. Nidaamkaas waxaa ka tegey Talyaanigaa ka tegey, leannu Talyaaniga wuxuu ogaa Soomaalidu xoolaha waxay ugu jecleed geel. Haddii geela laga xereeyo ninka baxsaday waa la keenaa, macnaha saasuu aaminsanaa, waa lasoo qabanaho, ayagaa soo qabaha, maxaa yeele geeloo xereysan uma dul qaadan karaan. Soo ma arkeysa? Talyaanigaa ka tegey. Nimankan waa yimideen, arrintaa waa tuureen. Waxay yidhahdeen qof qof loo qabanayo oo qof qof loo dilayo, qofka dembiga galaa qofkaasaa loo qabanaya, qofkaasaa loo ciqaabaya. Taasay yidhahdeen. Waxaa kaloo hor joogsadeen qabaa'ilkii isdilaayey oo wareeran. Qabiil isdili kara ma jiro, qof qof taaba karta ma jiro. Soo markiis waa lasoo qabanayay, geedkaa lagu tooganayo.
Musuqmaasuqana
Musuq maasuqa waxaan garanayaa 100,000 ayaa loo dilay nin oo shilin Soomaaliya.
100,000 oo shilin Soomaaliya.
100,000 oo shilin Soomaaliya, yani waa 100,000 aan ku iri. 100,000 markaas maxay ahayd dee? 100 shilin ma 100,000 markii had loo fiirsho waktigaas, yani lacag badan ma ahayn. 100,000 aa nin loo dilay. Kow, qofka dembiga oo galo asigaa lagu qaadayo. Soo ma arkeysa? Amnigu wuxuu gaaray waddanka ila geeska gees, wuxuu gaaray laba istaabe inaysan jirin, laba isdhici karta inaysan jirin. Wixii dhici jira dalka ka dhici jiray oo dhan waa joogsadeen. Dabcan ayaga waxay ahaayeen in xukunka markay sugaan oy waxaa sugaan, waxay ahayd in lagu wareejiyo dad madana, in lagu wareejiyo. Arrinta waa la dheeraatay.
Ballanqaadkooduna ku jiray dabcan celin doonaan gacmaha rayidka.
Waa ku jira, waa ku jira, haa, waa la dheeraatay.
Isla markiiba dowladdii rayidka, iyagoo ahaa dowlad dimuqraadi ah oo dadku hanaan doorasho ah dalku ku dhaqmayey, ayaa militarigii dalka qabsaday. Isla markii uu qabsaday militarigiina wuxuu la yimid yacni inuu la qabsado habdhaqankii la yidhaahdo yani hanti wadaagga cilmiga ku dhisan oo Ruushka yani ka soo amaahday. Habdhaqankaas hanti wadaagga cilmiga ku dhisan Soomaaliya qaadashadeeda muxuu u horseeday?
Dhaqankaas de waxaa keenay mabda aysan aqaanin Soomaaliya oo diin iyo akhlaaq iyo muwaadinimo midna aysan u garanayn loo keeno ahaa, waana midda dhalisay in kacdoon uu dhaco diimeed. Taa insha Allahu tacaala qisa meel kale uga sheekay doonaa, laakiin wuxuu ahay dowladdii Soomaaliya yani inqilaabkaas, yani markuu dhacay ciidamadii wax badan ayay ka bedeleen dalka oo runtii aad iyo aad markii loo fiirsho macquul u ahay. Waddanka 9-kii sano oo rayidka ahay oo dowladdii ma arkaysaa rayidka ay joogtay, waxyaalo badanaa ka dhaca oo shacabka uusan jeclaysan. Waxyaalkaas waxay ahayn cadaalad darro, qabyaalad, hadda Alla ku rooyahay muxuu ahay musuq maasuq, waxyaalo badan ayaa dowladdaas maaragtay ayaa ku baahay hay-adaheeri, taasoo keentay in ciidamaduna ay sameeyaan afgembi ay sameeyaan. Waxa weeye muxuu ahaaye
Gacaanku isla markiiba wax ma ka qabtay arrimahaas?
de arrimihii uu sheegay kacaanku waa ballamadii waxyaalka baaba'sha.
Ma fuliy ballamihii?
Waxaa ka mid ahay kow, Inay la diriiri, macnaha ay la daga waxyaalka iclaansho waa soo sheegnay, laba qodobaan soo sheegnay oo inay qabyaaladda la diriiri doonaan iyo inay la diriiri doonaan hadda Alla ku roya muxuu ahay musuq maasuqa la diriiri doonaan. Qaybihii ugu weynaay ayay ahayd oo ay isla markiiba ay caddeeyeen barnaamijka. Marka waxaa ku dhiiriyey arrintaa inay ku kacaan oo dadkuna dadweynuhu aad u soo dhaweeyey. Marka inqilaabkaasu dhacay, dadweynaha aad u soo dhaweeyey. Sababta u soo dhaweeyey maxay tahay? Wixii ka 9-ka sanan wixii soo dhacay oo xukuumaddaas ka dhex jiray, musuq maasuq baasan, yani qabiilaysi, hadda Alla ku rooyahay, waxaas ayaa aad iyo aad hay-adeera ugu baahay. Marka waxaa ka dhashay axzaab aad iyo aad u tiro badan aa ka dhasho, macnaha ka soo horjeeday xisbigaas oo SYL oo wax hogaaminayey, ka soo horjeeday oo u arkayey inay iyagu badaa'il noqon karaan, ilaa axzaabta ay ka gaareen 80 xisbi aa Soomaaliya ka dhalatay. 80 xisbi, waddan aan 10 milyan aan ka badan aan dhamayn oo 80 xisbi leh.
Oo weliba magacyo qabiil wata qaarkood.
Ha, kulligood waxay ku sarnaayaan magaca qabiil, magaca saasa, heer hebel hebel, heer jufo, jufooyimay ay noqotay.
Sax.
Ilaa markii dambe intay axsaabtii magacyadoodii ay bateen, markii dambe xisbi kamida loo baxshay Hal Yanirig.
Maxaa loo bixiyey?
Hal Yanirig.
Hal iyo nirig.
Hal Yanirig waa jiray, soo ma arkeysa? Aad iyo aad ayaa arrintaas hadda Alla ku rooyahay muxuu ahay dadku uga xumaaday oo shacbiga oo aad iyo aad ou runtii ou u necbaystay. Marka waxaa kaloo intaa dheeraad aheyd, dadka loo dhiibayo xukunka wuxuu ahay dad musuq maasuq lagu keenay inta badan, oon loo fiirin dadkaani karti ma leeyihiin, aqoon ma leeyihiin. Iyadoon loo fiirin waxaa loo fiirihaya ninkaani intuu taageeraya qofkan qabanaya oo kursiga ku fadhiisanaya, aniga mi taageera, anigaan mas'uulka ah, ama xildhibaan aan ahaado ama madaxweyne aan ahaado ama hadda Alla ku roya wax kale aan ahaadee, aniga mi taageera, intuu taageeri karaa, taageero intoo shacabka heli karaa. Saasaa lagu dooraya mana aqoon iyo hadda Alla ku karti iyo mid lagu soo xulayay ma jirin. Arrintaas waxaa aad dad badan oo aqoon yahano ah ayaa ka sheekeeyey oo runtii waxyaalkaa dhacay aad iyo aad uga sheekeeyey oo qaabta dara. Waxaa ka mid ahaa dadkii ka sheekeeyey shiikhii weynaay aad iyo aad runtii geyga Soomaaliya taariikhda marka hala qoray la yidhaah oon oran kale ninka koowaado ahay, Sheekh Jaamac Cumar Ciise. Warkii uu ka qoray taariikhdaas uu ka qoray Jaamac Cumar Ciise asigoo sheegaya, wuxuu yidhi arrintaas ka hadlaya waxa dhacay, wuxuu yidhi dadka shaqaalaha ah dadka ugu badan shaqadooda ma guda jirin.
Shaqaalaha intooda badanba
Dad intoodaba dadka dowladdu ay shaqaalaysay shaqadii loo diray ma guda jirin oo yiri kama soo bixi jirin, wixii macnaha loo xil saaray ma aysan guda jirin. Kow, si daacada uma guda jirin, waxay fiirinayeen maslaxadooda gaarka ah, midda guudna waa ka tegayeen. Waxaa kaluu yidhi midda gaarna way ka tegayeenoo waxay fiirinayeen midooda iyaga khaaska oo ay fiirinayeen, midii dadweynaha iyo wixii loo xil saaray waa wasiir, waa wasiir ku-xigeen, waa agaasime, waa sidaas. Wax kala fiiri mayne, dantooda gaarka ah ayay ku mashquulsanaayeen. Yidhi muxuu ahaay markaas waxaa dhacayuu yidhi in la fogeeyey dadkii ehelka u ahaa shaqada dowladda, dadkii ehelka leh in laga fogeeyo shaqadii laga fogeeyey, dadkaasoo ahaayeenuu yidhi dad lagu yaqaano macrifad iyo ammaano iyo akhlaaq wanaagsan lagu yaqiino. Waa laga fogeeyey yiri dadkaas, waa laga fogeeyey yiri nidaamka dawliga waa laga fogeeyey yiri.
laga fogeeyey.
Xataa saara alkhaa'inu ghayuuran walghayuuru khaa'inan walghasuubu xakiiman waldaalimu caadilan walxaqu baadilan walbaadilu xaqan. Taagna macnaheedu macnaha maxaa la qaatay? Wuxuu yidhi yani xumidii waxay gaartay ninka khaa'inkaa inuu yahay nin ma arkaysaa yani haa ninka nin la ixtiraamo oo aad iyo aad kiira u leh oo kiiro wadaniya hayso.
La ixtiraamo, sharaf leh.
Ninka wadaniga ee runtaana khaa'in ou ka noqdo, ninka waxboobaana xakiim ou ka noqdo, nin fiican oo xigbala uu yahay.
Ninka dhaalimkaana ou caadil noqday, xaqi ou baadil noqday, baadilkana ou xaq. Halkaasay gaartay. Waxaa kalou yidhi ninka la yidhaah hadda Alla ku roya warkaas oo rumeeyey nin adigu dhintay, Allah u naxariisto, musafiir isagoo ah yow dhintay, waxaa la dhihi jira Cabdiraxmaan Faarax Ismaaciil. Wuxuu ku sifeeyey xukuumaadkii waagaa jiray oo ka horeysa towradda. Wuxuu yidhi: wa kaanat alkafaa'atu ashakhsiyatu tuqaasu bimadaa qudratihi calaa taxqiiqi ragbati alxukaam fi lbaqaa'i cala sulda. Waxaa lagu yiqiin buu yiri xukuumaddii ka horeysay, kacaanka ka horeysay, waxaa lagu qadari jiray ninkaani ninka xaakimka ah himiladiisa ma xaqiijin karaa, haddii wasiir laga dhigayo, haddii agaasime laga dhigayo, haddii laga dhigayo maaragtay safiir laga dhigayo, dadkan madaxda ah ninkaan ma qaabilsan yahayo, hadda nin aqbalayo ma yaho, dantooda ka shaqeyhayo maya. Taasay ku salaysnayd yiri. Waa Cabdiraxmaan Faarax Ismaaciil, Allah u naxariisto, oo safiira la yiri. Soo ma arkeysa? Marka saasay ahayd xukuumadda xukuumaddan ka horeysay. Waxyaale aad u tiro badan oo hata aan halka laga koobi karin ayaa ma arkeysa ka dhacay. Inqilaabka horta taasoo ka dhashay.